Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Caawa maxaa ujeedaan meesha waxa yaala arkaysaan waa maxay? Maasha Allah, cawada waxaa noo wadaa product dhammaystiran, aad iyo aadna maaragta cajiib u ah ayaa noo wadaa. Qofka qiimihiisa waxa ugu wanaagsan intuu adduunka joogo waa sharaftiisa iyo qiimihiisa inaysan hoos u dhicin marna. Waxaa ogaataan alaabtan alaab aad u qiimo badan inay tahay. Maasha Allah, markaan saa idin leeyahay, waxay ka kooban tahay alaabtan aad ujeedaan setkan oo iswata. Kan waa shaambo, kani waa saliid, kanina waa treatment waaye. Treatmentigan waa tii madaxa aan laga dhaqaynin waaye, tii madaxa aan laga dhaqaynin waaye. Midan markaad madaxa shaambada ku dhaqato oo biyaha aad ka qalajido ayaad midan marsanaysaa. Xoogaa biyaha aad ka yara qalajiso, biyaha badan ayaad marsanaysaa, ama waa ku foonayne ama waa ku shanlaysane, marba sida adiga aad jeceshahay. Kadibna saliidan ayaad marsanay markii tintaada cabaar ay ku waxaysanaato. Maasha Allah, wax ka wanaagsan miyaa jiro walaalahey qaaliga? In badan baa waxaan idin dhahay waxaan idiin soo waday webiga yaa weyn. Alaabtan idiin soo waday, marka laga reebo silicoonka oo noo maqan weli, muhiimadda ugu weyneed waa tana. Alaabtan aad ujeedaan jamle iyo tafaariiq waa nooga heli kartaa. Haddii aad doonaysa inaad ka ganacsato, waxaan kugu siinaynaa setka iswata qiimo macquul ah. Ma fahantay? Waa lagaa hubaa, ha isdhihin waa alaab cusub iyo waa alaab hadda lasoo walaa. Alaabtan wax lasoo walwalaaqay, lasoo huuxay way ka dhan tahay. Waa alaab fikir dheer iyo maskax iyo maan iyo wax laga shaqaysiiyey ayay ka imaatay. Alaabahan inta aad ujeeda meesha ku sawiranna ayay ka samaysan tahay alaabtan aad ujeedaa. Qofkuna wuxuu ogaan karaa tayada iyo qiimaha alaabtani ay leedahay markuu isticmaalo. Inta ka horeyda ma ogaan karo walaalahay qaaliga. Maasha Allah, ree Faadimo qalbi wanaag, soo dhawaada. In badan baan wax idiin soo gudbiyey, in badan baan qiso idinla soo hor fadhiyey, in badan baan dhiirigelin iyo waxyaabo kale idiin waday. Haddaba maanta waa maanta idiin baahnaa productgan aad ujeedaan iyo kuwii hore arkayseen, alaabihii decorationka aan sameynaynay oo macal silicoonkeeda oo la socdo, aad ogtihiin oo soo socdo oo wala sugaysaan. Kor dadka u qaadi lahaa waa adinka. Maanta waa maanta laydin baahnaa. Dadkii dhihi jiray maasha Allah aad baan kuugu dirsanay iyo aad baan maaragta kugu wadanaa iyo kaaliska arag, maanta waa maalintiina, soo dhawaada. Waxaan ka marnayn meeshan unsiga aadka u carafta badnaa. Ani unsiga mucjisadaan dhihi karaa run ahaantii siduu u caraf badan yahay. Maasha Allah, waa unsi aad u caraf badan oon qayaali ahayn. In badan baan soo gadanay unsi qayaali ah, korka catar looga dhibciyey. Dadku ma garanayo meesha Ilaahay ka aadayaan beri qaarkood. Weligaa ma soo gadatay unsi korka catar looga dhibciyey? Marka saa u wariso, alla caraf badanaa. Guri markaa imaatana eber ah, bac hadduu ku jiro catarka bacda gudaheeda ku qoyan yahay, hadduu caag ku jirana meelahan caag uu ka qoyan yahay, korka looga dhibciyey. Qiyaamo weynaa yaa. Asagana jamlo waa nooga heli kartaa haddaa u baahan tahay, qiimo macquul ah oo adigu aad wax ku gadan karto. Shayga markii laguu soo hagaajiyo tayadiisa ay kaale iska arag tahay, adigu intaad soo qaadato aad shilimaad ka raadsato adoo fadhigaaga fadhiyo, meeshaada jooga, raaxo waa soo ma ogid. Kuma aadan guban, sooma aadan hagaajin, sooma aadan daalin. Waa laguu soo hagaajiyey, waa laguu soo diyaarshay, qiimo macquul ah ood wax saaro kartana waa lagaa siiyey. Fadhigaaga inaad ku gadato wax ka qurux badan ma jire. Soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inahan aad ujeedaan productigeeda ayaa noo diyaar ah oo jamlii tafaariiq baa ku heleysaan. Golgeediyaa noogu helida Ilaahay qadar, iyadana waa diyaar. Qofkii u baahan oo raba, qofkii sad raba waa diyaar, qofkii jimlo raba waa diyaar, waana soo wici karaa, waana soo wici karaa. Ballantanaduna biidni Illahi alkariim waa inaan shaqaysano. Gurigaaga adigoo jooga, ilmahaaga haysta, gurigaaga aan ka bixin, haddaad jaanis u helaysa inaad banaanka shaqaysato, dee wax kuu diidaya haddaysa jirin, no problem. Haddaad tahay hooyo guriga ilmaheeda ku haysata oon banaanka inay aada rabinna, adoo guriga jooga wax soo saar baa yeelan kartaa, qof waxtar leh ayaad noqon kartaa. Walaalahayga qaaliga, ma wanaagsana caajiska iyo inaad xilli walba ahaato ruux.
Oo laiskaga degan yahay oo caajis iska saaran yahay oo jugjug meeshaada jooga waxtar lahayn ma wanaagsana. Adduun iyo aakhira waa u baahannahay. Ilaahay wuxuu noo keenay adduunka inaan isaga caabudno. Haddana wuxuu yidhi: "Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadli illaah." Ilaahay muxuu yidhi? Markaa salaadihiina gudataan, carrada ku faafa oo irsaaq raadsada. Soo ma uusan dhihin Ilaahay? Haa, alxamdulilaah. Ilaahay subxaana watacaala hadduu kuu sahlay irsaaq cid kuu raadisa oo gurigaaga ku fadhiisisa, xataa hadduu Ilaahay kuu sahlay waxtar inaa yeelato way wacan tahay. Waalid baa leedahay, xorriyad iyo waxaad rabtaa maanta waxaad cidna weydiisan inaad sadaqaysato, walaalka kaa liito inaad maanta wax tarto oo maanta aad hoos u eegto. Intaas waxaa ku gaari kartaa inaad maskaxdaada ka shaqaysiido. Haddii maskaxda aada ka shaqaysiinin oo ay maskaxdaada fadhido, weligaa waxa ahaana qof meeshiisa ka riima oo ah riinta riintooy, maxaa la dhihi jiray, jiifta jiiftooy, jooga maqaney, jiifku riintooy yaa noqonaysa. Inaan wax qabto waa rabaa, maxaan sameeyaahee, inaan wax sameeyaan rabaa, hore muu socon kari, inaa haysid wax wanaagsan maaha. Waa inaa wax qabsataa. Yaa waxbaa baran kartaa, waxbaa qabsan kartaa adoo gurigaaga jooga, ilmahaa korsanaya, dhalayo, walaacayo ayaa wax qaban kartaa. Soo ma aadan garan? Marka intaasna waa dhiirigelin. Weligeyba aniga waxaan jeclahay inaan dadka hadday dhiirigelin qaadanayaan aan dhiirigeliyo. Qofka hadduu dhiirigelin qaadan inaan dhiirigeliso aad baan u jecelahay. Soo waxa garateen maahan. Alaabtana decorationka waa diyaar, siliconkeediina bisha soo socota ayay imaanaysaa biidni Illahi alkariim. Waxaan lahaa waa soo socdaan, way imaanayaan. Kuwan baa ka mid ahaay. Soo dhawaada, jamliya tafaariiq waa diyaar, waa alaab lagaa hubo qiimaheeda leh, maasha Allah, qiimo qurux badan aad ku helayso haddaa ka ganacsayso iyo haddii aad isticmaalayso intaba qiimo macquula kusoo dhawaa walaalahayga qaaliga. In lais dhiirigeliyo, wax laysu sheego waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Run ahaantii anigana maasha Allah waxaa moodaa qof kasta oo Ilaahay ummadda u abuuray ah talent uu leeyahay. Talentigayga aniga dhiirigelinta xaggeeda inay gashay ayaa umaleysaa. Inaan dhiirigeliyaan jecla dadka, wuxuu sheego aan idhaa may. Haddaan arko qof hoos u laalaado, iswaxaynayo oo inuu hore u socdo rabino, kaala maanta meeshuu joogaba isliidaya, ma jeclin aan arko. Waxaan jecla qofku inuu qofku yahay inuu ahaado, yaa inuu qofku qofku yahay inuu yahay. Haddaad ahaato qof Ilaahay u karaameeyey, caafimaad siiyey, maskax leh, gacmo leh, indho leh, dhiga leh, intaba isku keen, tuuji, wax ka soo saar. Waxaa ka soo saarto way ka soo baxayaan. Laakiin haddaadaba dhaqdhaqaaqin, waxba aada ka soo saarin, waxa horu socod aada lahayn, maxaa soo saaray? Waxba ma soo saaraysid. Marka alaabahan walaalahayga qaaliga kusoo dhawaada, hadday caraf tahay oo tan ah iyo hadday tahay maaragtay saliiddii conditionkii maaragtay wixii oo dhan ay tahay. Soo dhawaada, soo dalbasho wacan baan idin leeyahay. Haddii aad Kenya gudaheeda joogto, deliverygaaga baxsane way ku imaanaysaa. Haddaad meelahaas waddankanaga joogtana, waxaa baxsanaysaa meesha waxaa la dhaho cargo ayaad baxsan, way ku imaanay. Maskaxdii waxaan isku keentay ee barad ka soo saartay inay kuu soo xirxirto ee kuu soo dhiibto ee guriga kugu keento way awoodaaye. Adigu jeebkaaga iyo gacantaada yay ku baqiilin, yeysan maaragtay ku ciilin ayaan ku dhihi lahaa. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Runtii waa dhowr saac oo habeennimo xilligan waxaan xusoo duubayana ma ahan inaan un adduun keliya ka faa'iido, laakiin adduun iyo aakhiraba waa ka dhex raadinaya meeshan. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.